Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudeen kamariya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheer. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka Golaha Wasiirada Somaliland oo ansixiyey miisaaniyaddii Somaliland ee 2024 ay ku jiraan kharashaadkii doorashooyinku. Maamulka gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay shirkado lacaga sharci darre ah ka qaadi jiray bajaajleyda magaalada Muqdisho. Dalada Buusa oo tababar la xidhiidha xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka u furtay bulshada rayidka ee magaalada Qardho. Iyo gudoomiyaha xisbiga UCID oo baaq u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Golaha Wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey odoros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2024 oo ay ku jiraan kharashaadkii doorashooyinka. Fadhigii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka qasoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu ansixiyey odoros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2024 oo ahayd in ka badan 300 oo trilyan oo shilinka Somaliland. War-saxaafadeed loo kala diray warbaahinta oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignay sida tan. Fadhigii 122aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta la horkeenay odoros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2024 ee miisaaniyadda dowladda dhexe ayaa sanadkan lagu saleeyay difaaca iyo doorashooyinka dalka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa golaha ka horriyay odoros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2024.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, mudanayaal wasiirada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ka wakiila Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo gudanaya waajibka inaanu golaha keenno miisaaniyad sanadeedka, waxaan maanta oo Arbaco ah, bishuna tahay Disembar 27-ka, halkan idinku soo gudbinayaa miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka oo ah miisaaniyaddii 33aad ee qaranka. Mudane madaxweyne, miisaaniyadda dowladdu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo noqonaysa 2 trilyan 532 bilyan oo ah 73% miisaaniyaddeena guud. Miisaaniyadda dowladaha hoose oo dhan 550 bilyan, boqoleyna ka noqonaysa 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan waa 250 bilyan, waana 7%. Mashaariicda Baanka Dunida uu maalgeliyo oo dhan 116 bilyan, 3%. Wadar ahaanna waxaa weeye miisaaniyaddeenna sanadka soo socda 2024-ku 3 trilyan iyo 448 bilyan weeye. Mudane madaxweyne, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji. Weji waa dakhli, wejina waa kharash. Xagga siyaasadda, mudane madaxweyne, marka laga yimaado dhaqaalaha, waxaa hogaaminaya siyaasado. Miisaaniyaddeena waxaa hogaaminaya siyaasado iyo himilooyin kuwan soo socda ay ka mid yihiin: 1, dubudhiska difaaca qaranka. 2, ku talagalka doorashooyinka. 3, isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka. 4, xakamaynta sicir bararka. 5, kor u qaadidda adeegga garsoorka. 6, dhiirigelinta wax soo saarka. Gabagabada, mudane madaxweyne, miisaaniyadda 2024-ka waa miisaaniyad ka turjumaysa awooddeenna iyo duruufaheenna, maaha mid ka jawaabaysa baahideenna. Sidaa aawadeed, mudane madaxweyne, waxaanu golaha ka codsanaynaa inay sidaa ku ansixiyaan miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Waxaanu kaloo ka codsanaynaa wasaaradaha kaalinta ku leh dakhli ururinta inay dadaalkooda labalaabaan.
Gunaanadkii fadhigii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa codgeliyey odoros miisaaniyadeedka Somaliland ee 2024 ee golaha ay usoo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Waa kan madaxweyne Biixi oo ku dhawaaqaya natiijadii codaynta.
Khudbadda uu Sacad jeediyey iyo inagoo hore u sii ogeyn duruufaha Dhaqaalaha saameeya adduunka ka socda iyo gobolkaba. Markaa waxayla tahay aynoo codayno dalabkaa uu soo jeediyey wasiirka maaliyaddu. Inta ogol sidaa uu codsaday inaynu dhammaan u ka ogolaano, gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Waa unanimous. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si cad waa hambalyeynaya.
Si kastaba ha ahaatee, odoros miisaaniyadeedka 2024 ee golaha wasiiradu ansixiyeen ayaa loo gudbin doonaa golaha wakiilada Somaliland, iyagoona ka gudan doona waajibaadkooda dastuuriga. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay shirkado lacaga sharci darraa ka qaadi jiray bajaajleyda magaalada Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen shirkado lacaga been abuura ka qaadaya bajaajleyda ka howlgala magaalada tan Muqdisho. Waxayna maamulka gobolka Banaadir sheegeen in sharciga lala tiigsan doono shirkadaha gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan gaadiidka bajaajta ah laga qaadi karin lacag dhaafsan wixii sharciga ahaa ee ku waajibay.
Ku socoto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajleyda ka howlgasha gobolkan Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay bajaajleyda, kaasoo ku aadanaa in laga qaadayo lacag ka baxsan lacagihii ku waajibay ee sharciga ahaa. Lacagahaasoo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guuleystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wada shaqeyn dhowla leh dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna u sheegayaa in aan laga qaadi karin wax ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee ku waajibay, sida lacagaha hadda laga qaadayay maalmihii u dambeeyey, kuwa hadda laga qaadayna ay cadaalad heli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u rajeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha kuna ganacsata ku shaqaysta bajaajleyda inay shaqadooda si caadi ah u gutaan, wax xadgudub ahna uusan aqbalaynin in lagu sameeyo bajaajleydaasi. Wixii hadda ka dambeeyana cabashadooda ay si toosa ugu soo gudubsadaan maamulka gobolka Banaadir qaybta cabashada, si dhowna lala shaqayn doono insha Allah.
Saacaltaadka SBC Muqdisho.
Dallada bulshada rayidka ee Buunse ee Puntland ayaa tababar la xidhiidha xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka u qabatay bulshada magaalada Qardho. Cabdiweli Axmed Cabdulaahi ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Dalladda bulshada rayidka ah Puntland ee Buunsa ayaa magaalada Qardho ku qabatay tababarkan oo muddada uu socdo looga hadlayo xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka, kaas oo ay ka faa'iideysanayaan nabadoono, culimo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha bulshada rayidka ah iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda. Madaxa maareynta iyo mashaariicda dalladda Buunsa, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa ka warbixiyey ujeedka tababarka iyo muhiimadda uu leeyahay ka soo qaybgalayaasha.
Annagoo ah dalladda Bunsa, tababar la xiriira xalinta khilaafaadka iyo wadaxaajoodka. Tababarkan runtii wuxuu ku soo aaday xilli loo baahan yahay oo lagu jiro xulista xildhibaanada golaha, xildhibaanada baarlamaanka 2024, 2029. Ujeedada tababarkan ugu weyn oo aan ka leenahay waxa weeye in daneeyaasha kala duwan ee ka shaqeeya nabadda iyo xalinta khilaafaadka in lagu tababaro aqoonta la xiriirta habka khilaafka loo xaliyo, wadahadalada, maareynta ishaysashada ka dhasha doorashooyinka iyo waxyaalaha la xiriira. Tababarkan wuxuu inoo socon doonaa 2 maalmood Oo maanta uu ka bilaabanayo iyo berri. Waxaan kaloo ku darayaa, tababarkan waxaan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan oo ay ka qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, sida nabadoonnada oo ah dadka ugu horeeya oo tababarkan si gaara u taabanayo, maadaama iyagu ay in badan ka shaqeeyaan arrimaha xalinta khilaafaadka. Sidoo kale tababarkan dadka ka faa'iideysanayo halkan jooga waxaa ka mid ah degmada laftirkeeda oo iyaduna ku involved ku ah. Waxaa sidoo kale tababarkan ka qayb qaadanaya oo iyaguna muhiim ah nabadoonnadii baa jooga, dhallinyaradii baa ka qayb qaadanaysa, aqoonyaankii kala duwanaa baa jooga. Ujeedka ugu weyn annaguna ka lehna waxa weeye in bal dadka lagu tababaro bal khilaafka muxuu yahay, sidee khilaafka loo xalin karaa, sidee loo maareyn karaa, khilaafka intuusanba imaanba ma laga hortegi karaa. Dhammaanna casharahan baan ku qaadan doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, tababarkan runtii waa muhiim. Annagu waxaan kasoo safarnay Garowe baanu ka nimi oo halkan aanu nimi. Waxaan u qabanaynaa waa in aqoontan aad qaadaan oo aad ku celisaan institutionadii aad ka timaadeen. Qof kastoo halkan jooga wuxuu matalaya urur buu ka socdaa. Marka waxaan rabnaa in tababarkani si gaara weliba degmada, nabadoonnada, maxkamadda cidda nala joogta, booliiska, dadka sida gaarka ah oo tooska uga shaqeeya khilaafaadka inay waxa weeye si dhow ula socdaan.
Nabadoon Cabdulaahi Geele oo ka mid ah ka faa'iidaystayaasha ayaa sheegay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta labadaa maalmood inaannu qaadanno arrintaa khilaafaadka. Awalba waynu ka shaqayn jiray, laakiin hadda waxaynu rabnaa shaqadii aynu wadnay inaannu sii laba jibaarno, isla markaasna aynu kor u qaadno, meel kasta oo khilaaf ka jirana aynu wax ka qabanno arrimahaas.
Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdiqaadir Sacuud Qaal ayaa si rasmi ah tababarka u daahfuray.
Barnaamijka kan ku saabsan xalinta khilaafaadka runtii waa mowduuc aan baahi weyn u qabno haddaynu Soomaali nahay. Soomaaliya 91-dii waxaa ka dhacay dagaalkii sokeeye. Ilaa xilligaas maamul dowladeed oo dhammaystiran oo hay-adihiisu dhammaystiran yihiin oo xooggan oo doorka xalinta iyo isu keenidda bulshada Soomaaliyeed dhammaystira ma aynaan helin. Dadaal baa lagu jiraa, dowlad dhis ah, dib u heshiisiin ah, bulshadii dib isu keenid ah. Marka in ciwaanadaas si fiican looga hadlo, dadka farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo ogaal ahaanba loo baro, aad iyo aad bay muhiim u tahay qaybaha bulshadao dhan, siiba dadka ku howlan har iyo habeen oo halkan fadhiya oo ugu horeeya nabadoonnadu. Nabadoonnadu waa dadka ugu badan oo arrinta xalinta khilaafaadka qabta. Waxaa soo raaca dowladda. Marka dowladda iyo nabadoonnadu waxay ku kala duwan yihiin. Dowladdu ciidan bay marar haysataa, dhaqaale haysataa, iyadoo arrimaha isticmaalaysa mararka qaarkood waa xalisaa. Laakiin nabadoonnadu cuudna kuma qaataan, ciidanna ma haystaan. Sida ay tahayna way xaliyaan. Inta ugu badan iyagaa dhex gala. Weliba garaha ay galaan waa gara adag waye.
Cabdiweli Axmed Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa shaacisay xubinta ku matali doonta baarlamaanka cusub ee Puntland. Cabdiwali Cagaarane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Madashan ayaa ahayd mid beel ka mid ah beelaha Puntland ay ku shaacinayeen xubinta xildhibaan ee ku matali doonta baarlamaanka lixaad ee Puntland, oo ay socoto xulista xubnaha baarlamaanka iyo qabashada araajidooda. Kulanka oo ay kasoo qaybgaleen nabadoonno, suldaamo, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa waxaa muhiimadda kulankan ka warramay Suldaan Cabdixakiin oo madasha furay.
Kulan weynahan wuxuu daaran yahay shaacinta xubinka xildhibaanka uu noqonaya beesha Cali Ibraahim ee Cali Ibraahim uu ku midaysan yahay. Runtii waxaa la yidhi taladan la ruugin waa lagu rafaadaa. Si aanu uga baaraan degno, waqti dheer waxaan ugu qaatay oo aada runtii u fara badan marka loo fiirsho xilliga la haysto, inaan dhinac walba annagoo ka eegayna maanta wax Cali Ibraahim uu ku midoobi karo waaba midaysan yahay, ama xubin Uu isku raaci karo kana raalli noqon karo, matalaad dhab ana reerka u leh inaanu xulno.
Dhinaca kale, nabadoono, siyaasiyiin iyo haweenkii ka qaybgalay kulankan ayaa soo dhoweeyey xildhibaanka cusub ee odayaashu ay soo gudbiyeen.
Isimadayada go'aanka gaaray oo go'aanka sharafta la gaaray oo go'aanka karaamada la gaaray, xildhibaanka ay noo keeneen Maxamed Indho Koombo waa soo dhoweynayaa. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin sharaf iyo karaamo leh, waa nin sida ay u sheegeen isimadu asagu aan wax codsan ee la codsaday.
Runtii waxaan maanta ka markhaati kacayaa Maxamed Indhakoobe, ma raba inaan waqtiga ku dheerada, laakiin inuu yahay shaksi ku sifoobay mas'uuliyad, inuu yahay shaksi u siman. Innagu hadda beel hoose aybaynu nahay gobolka aan ka soo jeedno iyo Puntlandba. Waa shaksi maamul yaqaana, maamulkana intii muddaaba heer ka soo gaaray. Maamulka maaha kan dowliga oo keliya, ee maamulku waa fara badan yahay. Runtii waxaan leeyahay waa asiibeen odayaashii iyo simadii soo xulay Maxamed Indhakombo.
Xildhibaanka cusubna waa soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay xildhibaan, kuma aanan aqoonin, laakiin waxqabadkaaga kugu baran doonaa hadduu Alla idmo. Matalaadaadana sida lagu sheegay Bari iyo Mudugba insha Allah inaad gaarsiisaa rajaynaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Khadar oo ka mid ahaa baarlamaanka shanaad ee Puntland, horeyna kursigan ugu fadhiyey, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey xildhibaanka cusub lana dardaarmay.
Waxaan soo dhaweynayaa una ducaynayaa una hambalyeynayaa xildhibaanka cusub ee bedeli doona saaxiibkay Maxamed Maxamuud Muuse. Runtii waxa weeye xilku waa meerto, ninba maalin buu qabanayaa. Waxaan is leeyahay waa shaksigu ugu habboonaa oo ku bedeli lahaa. Aad baan ugu kalsoonahay shaqada baaxadda leh. Beeshaan maaha beel sida runta ee waa qoomiyad. Qoomiyadda shaqadeeda waxaan ku kalsoonahay Maxamed Maxamed Muuse inuu ka bixi karo, hadday tahay iskuwadkeeda, xaqsoorkeeda iyo matalaadeedaba. Waxaan kula dardaarmayaa Maxamed xildhibaanka cusub, saaxiib, waxaad matalaysaa Puntland oo dhan, waxaad matalaysaa gobolka Mudug, waxaad matalaysaa gaar ahaan meesha halkan fadhida. Waxaa la rabaa intaba inaad ka soo dhalaashid.
Xildhibaan Maxamed Indho Koombo oo ah xildhibaanka loo idmaday matalaadda kursigan 5ta sane ee soo socota ayaa u mahadceliyey in odayaashu ay u doorteen kursigan, waxaana uu sheegay inuu la imaan doono matalaad dhaba.
Waxaan uga mahad celinayaa isimadii ii gartay xilkaa weyn inaan u qaado bulshadayda aan ku abtirsado oo degan deegaano kala duwan. Waxaan mar kale u hambalyeynayaa isimadaasi go'aankaas ay qaateen oo wanaagsanaa oo ay u arkeen xalka inuu yahay. Runtii waxay igu ahayd markii xilkan laygu yeeray xil aada igu culus oo aada igu weyn, laakiin siduu iga cuslaa waxaa ka sii cuslay mas'uuliyiintii iyo isimadii go'aankaas qaatay baa aniga tayda ka cuslay, toodii baana waxa way ku shaqaynaya.
Gabagabadii, Suldaan Cabdiqani Suldaan Xuseen Cali Baalle ayaa madasha soo xiray.
Annagu haddaan ismadii nahay, waxaan nidhi maanta waxaa Cali Ibraahim isku raaco miyaynu samaynaa mise wuxuu kala tago wuxuu isku raaco? Marka waxaan u aragnay xalku inuu yahay Maxamed Maxamuud Muuse Indhokombe, inuu yahay nin dhexdhexaad ah, nin kaalintaa geli kara, nin buuxin kara, nin aqoonteeda leh, nin waayo aragnimadeeda leh, nin haddii Alla kuuroo yahay maantana kalsooni buuxda uu dadku ku qabi karo.
Cabdiweli Cagaran, warbaahinta SBC, Garow.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa baaq u diray xukuumadda madaxweyne Biixi.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa ka hadlay duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee wajahayaan shacabka Somaliland, wuxuuna madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo indheergaradka Somalilandba ugu baaqeen in la isugu yimaado shir degdega oo laga arrinsanayo xaaladaha Somaliland wakhtigan wajahayso. Wuxuuna ka degay cawaaqib xumada ka dhalan karta ciidamada madaniga ee samaysatay mid ka mid ah beelaha Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa Xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dalka difaacdo, doorashadana wakhtigeeda ku qabato, haddii ay taa fulin kari weydana ay kuraasta badheeyaan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hadalkan ka sheegay madal dhaqan oo suldaan lagu caleema saarayay oo ka qabsoontay magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil.
Maanta anu waxaan leeyahay reer Somaliland, halkaynu marayna waa meel 32 sano aan joogay Somaliland. Maanta maantaynu marayna maalin aan ka liidana ma jirto, maalin aan ka sheekh badannahay ma jirto, maalin aan ka siyaasi badanay ma jirto, maalin aan ka suldaan badanay ma jirto. Maantaanaynu liidanaa leanna waxa weeye dad wax sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, wax aynu wada ilaashanayno inoo dhexeeyo ilaali ayaa laga tegeyba. Hadda waan arkayo calankeyni qaar baan u kicin calankeyni, dee waa u kici jiray kii Maxamed Siyaad Barre, kan maxaa u kici weyday? Haddana weliba tawxiidkaa ku qoran, ogaada, tawxiid ayaa ku qoran. Anagu ma ogin, Ilaahay baan ka baqinaaye. Waxaad diideysaan Somaliland baad diideysaan, taasaan qaba gool istaaga Somaliland ee diideysaan. Waxa weeye maanta waxaan leeyahay niman yahow, maanta halkan baa ku dhantiine, deg deg shir ha la isku yimaado, shir deg deg ha la isku yimaado, ha la tashado wixii naga xumaaday iyo aynu fartaga isu fiiqfiiqine sidaynu u hagaajisan lahayn een dadkeena u mideyn lahayn ee dadkeena wax allaale waxaan siinaa ma jirto. Biyo ma siino, waddo ma siino, laydh ma siino, caafimaad ma siino. Nabad bay dugsan jireen, nabadda iyaanu niman annagoo kuraasi yeelenaynaa iyaan la isku kaayo dad kale ummadda masaakiinta la isku dili. Walaalayaal, waxaan leeyahay wasiirkana waxaan fariyaa, Wasiir Siciid Sulubow, waxaa laydinka fadhiyaa waddanka oo ka shaqaysaan oo dowladnimada tustaan oo dalkii dowladdii way shiiqdeen. Waxaa laydinka fadhiyaa inaynu go'aankii salaadiintii barakaysnaadeen Burco ee soomi jirtay Sabti ah, Isniinta iyo Khamiista ay go'aamiyeen inay fulisaan baa laydinka rabaa, oo doorashada waktigeedii qabataa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inay difaaca qaranka ciidamada maanta ji loo bixiyey ji magaaladasaaye SSB haddaanaynu gacanta ku qaban oonay hoos iman ciidamada qaranka, waxay gacanta ku qaadan doonaan sharciga. Markaa arrintaas waxaa leeyahay difaaca qarankana waxba marna ha weydiinina magaaladasaaye baacimushari, marna ha weydiinina guddi ha samaynine, xilku idinku idin saaran yahay, amba qabta xilkiina ka soo baxa amba meesha banneeya. Ilahi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Xalwa Kismaayo ayaa qaybteedii saddexaad ka furatay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Cabdiwali Cagaarane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Halkan oo Garowe ah ayaa laga daafuray qaybta saddexaad ee shirkadda Xalwa Kismaayo ay ku yeelanaysa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadda xarigjarka xaruntan cusub ay kasoo qayb galeen maamulka xarunta, mas-uuliyiin dowladeed, kuwa dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka warramay guddoomiyaha shirkadda Xalwa Kismaayo, Cabdulaahi Sheekh.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in aan soo dhaweey mas-uuliyiintii dalka intii ugu tirada badneed ama ugu tayada badneed ba haddii aan lidmo. Xalwa Kismaayo waa shirkad bilowgeeda ka soo bilowday gobolkaasi Bari, khaasatan magaalada Boosaaso 1991-dii bishii tobnaad 12-keedii. Xaqiiqdii waxaan soo marnay waayo badan oo kala duwan. Alxamdulilah, maanta meesha aan wax ka bilownay meesha waxay marayaan waa wax kala duwan. Waxaan ku faraxsannahay, awal waxaan u hambalyaynayaa ama u mahadcelinaya dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan waqtigooda qaaliga soo siiyey in maanta ay nala qaybsadaan farxaddan furitaanka xalwadda Xalwa Kismaayo 3 qaybteeda branch Garowe 3 number 3. Farxad bay inoo tahay insha Allah bulshada ee rabitaankeeda markastaba inaan ilaalino. Ganacsiga sidiisa ma ahan qofka inuu asaga macaash kala raadiyo, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah in bulshada dib loogu celiyo waxyaabaha dadka Ilaahu khayrka ka siiya. Marka maadaama aan nahay dad ganacsato ah in badan ilaa 33 sano kusoo dhex jiray, waxyaabaha maanta Ilaah nagu caawiyey ama wax ilaa heerkaan soo gaarsiy waxaa ka mid ah in bulshada baahiyadeeda aan dib ugu celin waxyaabaha ka soo baxa. Haddii aan noqono dad intay ka faa'iidaan misna aan dib ugu celin, waxaa laga yaaba xataa maarata xataa diiniyan xataa kuma habboono. Taa darteed maadaama aan saaxiib la nahay bulshada qaybada kala duwan, haddaan noqon lahayd bahda isboortiga, caafimaadka, waxbarashada, waxaa noo suurto gashay insha Allah inaan yeelano bulsho badan ee ay ka muuqato jacayl iyo rabitaan Xalwa Kismaayo qaybeeda kala duwan. Runtii shirkadda awal waxay ka bilowday xaluud keliya inay samayso, laakiin maanta xaluud ma ahan oo way ka baaxad weyn tahay.
Dhanka Dhinaca kale, mas'uuliyiin kala duwan oo dowladeed oo ka qayb galay madasha daahfurka xaruntan cusub ayaa bogaadiyey xaruntan cusub ee laga daahfuray magaalada Garowe oo ku taalla meel muhiima.
Runtii halkan caawa oo taariikhdu tahay 26-ka Disembar 2023-da waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan aadka loo soo camiray qiimaha weyn, taasoo ku saabsan furitaanka Xalwo Kismaayo qaybteeda saddexaad, taasoo laga furay jidka isku xira madaxtooyada ilaa jidka Gaalkacayo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, sharaf weyn bay noo tahay. Runtii isaga sheekayn mayno dee mulkiilaha ganacsigan, walaalkeen Cabdullaahi Sheikh. Runtii waa nin taariikh weyn ku leh deegaankan, ganacsigana meel la ogyahay ka soo bilaabay sidii hadda laga sheekeynayaba. Intaa ka bacdi, ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsigu mar walba waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso ganacsiga, maxaa yeelay ganacsiga cashuur baa laga helayaa, shaqo abuur baa ka imaanaya, sidii la sheegay amnigoo kale qayb buu ka qaataa. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ganacsigana kuu barakeeyo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka Xalwo Kismaayo qaybteeda saddexaad ee Garowe laga hirgelinayo. Xalwo Kismaayo waxaan u malaynayaa bilowgeedii waxay ka ahayd meel kasoo bilaabantay xalwad keliya iyo in lagu gado. Maantana waa ujeednaa cuntadii iyo qaybtii kafeega iyo dhammaan waxyaabahaasoo dhan baa lagu soo kordhiyey. Walaal Cabdulaahi waan ugu hambalyeynayaa insha Allahu tacaala, waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo ganacsigiisa mid baraara oo intaan kasii weynaada dhammaan gobollada dhan iyo Puntland oo dhanna, oo siduu hadda uga hirgalena kasii weynaado ka hirgalo.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan daahfurka branchiga saddexaad ee Xalwo Kismaayo Garowe oo caawa aynu madlanahay furitaankeeda. Runtii taariikhda Xalwo Kismaayo leedahay waa taariikh dheer, waa taariikh ka soo bilaabanaysa 1991-dii. Waa business aan leenahay waxa uu gaadhay bartii ugu wanaagsaneyd, wuxuuna kor ugu sii socdaa xilli lagu talagalay iyo wakhti lagu talagalay. Waxaan aaminsanahay Cabdilaahi Sheikh iyo gruubka Xalwo Kismaayo inay roadmap fiican u sameeyeen ganacsiga Puntland. Waddadan halkan had ku taalla aan horteenna ah waxay la mid ahayd sodohda. Sodohdu wax walba way isdhaafisaa. Dadku markay magaalada aadaya ka yimaadaanna waxay aadi jireen, hadday xaggan aadayaanna Garaan iyo Kalis iyo meelahaas aadi jireen, hadday xaggan aadayaan Martisoor iyo madaxtooyada aadi jireen. Laakiin waddadii baa maanta waxaa ka furan saddex business oo waaweyn oo kii ugu dambeeya caawa joogno, waxayna noqonaysaa meel sumcad hor la keenta.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa bayaan ka soo saartay doorashooyinka Puntland laga filayo inay ka qabsoomaan horraanta sanadka soo socda ee 2024. Cabdiwali Cagaarane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen beel ka mid ah beelaha Puntland ayaa shir muddo 2 maalin ah oo uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa ay uga hadleen qodobo dhowr ah, waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyeen go'aankii isimada SSC Khaatumo ee ahaa ka bixitaanka Puntland. Ugu horreyn, ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamed Jaamac Buruur, ayaa furitaanka hadalka jeediyey.
Waxa caawa intii laiskugu yimid wax kale ma aha, dadka walaalaheen ah oo ehelkeena ah oo maamulka Khaatumo ACC bayaankii ka soo baxay in la taageero waa ayidsannahay dhammaanteen. Ilaahay waxaan ugu baranay maamulkii dhismo oo raago oo dadkiisa wax u qabto Allaha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Midda kale, Puntland waa hooyo, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed hoggaamin lahayd. Waxaan rabnaa in buuqna ka dhicin, hal af iyo hal cod ay wada noqdaan dhammaantood, ama ha ku heshiiyaan 49-ka, ama xubnaha ku daraan, ama 66-dii ha wadaan, mid walba ay keenaan. Waxaa la rabaa in nabadgelyo doorashada ay ku dhacdo oo dadkana ay ku wada farxaan dhammaantood. Wixii qatan oo hore loo siinin oo degmooyin lahaana waa in fiiro gaar ahaan loo yeeshtaa. Puntland oo isku mid ah oo hal cod ah Oo nabadgelya waa in la helaa. Dhibkii ayaa hore ka dhacay Puntland, gaar ahaan Garoowe, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo. Walaalayaalow, hooyada federaalka Puntland uu maanta isku hayso mar dambe iyay dhicin, dhibkii hadda dhacay iyay dhicin. Caasimadda sharafteeda iyo xishmadeedana ha la ilaaliyo.
Dhinaca kale, Suldaan Siciid Guureed oo madasha ka hadlay ayaa taabtay muhiimadda kulankan oo ay qabteen.
Waxaan rabaa laba qodob inaan labadaba taabto. Halka shir baa ka socday, shirkii ka socda gabagabadiisa caaway waxaa go'aanan ku gaaray inaan halka ka sheego baan doonaya. Midda ugu horraysa, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa maamulka Khaatumo, isimada dhaqanka, go'aamadii ay gaadheen oo masiiriga ahaa oo ahaa in ay danta ay leeyihiin kaga tashadaan kana faaruqaan maamulada hareeraha ka jira, taasoo ah inay u tahay iyaga gogoldhig weyn oo ah jiritaankooda. Arrintaa waanuga mahad celinaynaa, waana ku taakiidinaynaa. Qodobka labaad, waxaannu garannay haddaannu nahay annagu beelweynta Kaskiqabe, dhibta maanta ka taagan markaannu si walba u eegno xulidda baarlamaanka, markii la fiiriyo dhaqdhaqaaqa, in intaan yan hawshu ayan gabagaba noqon in shir degdega la isugu yimaado intaan doorasho dhicin ka hor. Sidaas waxaanu u leenahay annagu aragtidayada wax badan baanu qiimaynaynaa, waxaanu doonaynaa inuu ka hormaro doorashada shirkaas, inuu ka hormaro.
Gabagabadii, beesha ayaa soo saardhay qodobadii ka soo baxay shirkii muddada labada maalin ah uga socday magaalada Garowe.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Disembar 2023-da, waxaa soo gabagaboobay kulamo ay lahaayeen isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, haweenka iyo dhallinyarada beelweynta Kaskaqabe Cabdiraxmaan Harti ee degan gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Garowe. Kulamadaas oo socday muddo 2 cisho ah waxaa kulamadaas lagu gorfeeyey masiirka reerka iyo arrimaha siyaasadeed ee dalka, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, beeshu waxay bogaadinaysaa soona dhoweynaysaa go'aanadii masiiriga ahaa ee ay gaareen isimada SSC Khaatumo iyo maamulka cusub ee Khaatumo, kuwaas oo ka turjumaya masiirka ummadeed ee reer SSC Khaatumo, waxayna garab taagan tahay maamulka cusub ee SSC Khaatumo. 2, beeshu waxay ku baaqaysaa in isimada dhaqanka ee dowladda Puntland shir degdega isugu yimaadaan intaan la gaarin doorashada ama 8 Janawari ka hor. 3, beeshu waxay caddaynaysaa haddii la tixgelin waayo baaqa ay dirayso beeshu in ay ka tashan doonto aayaheeda masiiriga ah.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku leh magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warka warka xigeentan isugu iman doono Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.